Qaabkan cusub u baro ku hadalka luqadda Ingiriisiga adoon isdhibin. Okay, tusaale markaan leeyahay af Ingiriis aan ku leeyahay "Isoo raac", xaggee? Dukaanka. Inamari, waa sax. Intaasoo af Ingiriisiya tusaale ahaan markaan doonayo inaan ku hadlo ama aan barto, qaabkaan u dhahayaa. Aha, waayahay. Chat 53, follow me, isoo raac. Where, xaggee? The shop, dukaanka. Let's go, inamari. Right, waa sax. Aha, waryaa kaalay, waa very basic, waa aasaasi weeyaan, waa aasaas, waa barbilow, waa qaabka af Ingiriisiga loogu hadlo si yaroo sahlan oo fudud oo hoose weliba. Okay, waayahay. Follow me, isoo raac. Ereyga follow waxaanu maqalnaa qofka isagoo leh, dadku hada jeer iyagoo leh "Na soo follow gareeya, follow na soo dhaa." Followdun wax kale maaha, waa raacitaan, waa na soo raaca, yacni waa keliya isoo raaca soo tala. Okay, waayahay. Follow me, isoo raac, yani inamari. Follow me, inamari. Okay, where, xaggee? The shop, dukaanka. Let's go, inamari. Right, sax waaye. Right, sax waaye. Okay, follow me, isoo raac. Where, xaggee? The shop, dukaanka. Let's go, inamari. Right, waa sax. Okay, waayahay. Qalinkii waa xoogaa yar fog. Okay, waayahay. Haddaba waxaan isku dayi lahaa xarfaha sharaxaan isku dayi lahaa, laakiin qalinkii baa waxoogaa yar fog. Okay, waayahay. Aan ku celiyo. Follow me, isoo raac. Where, xaggee? The shop, dukaanka. Let's go, inamari. Right, waa sax. Haddaba qalinkan si aan qalinka usoo qabsado, ilbriqsi minute yar baan joojinayaa. Aha, hello again. Waayahay, odaygu waxa weeyaan qalinku yara tigsanayay. Haddaba tusaale ahaan, soo imika follow me maaha. Kelmadda follow waxa weeyaan waa raacitaan. Qodob, kelmadda follow waa raacitaan. Haddii la dhaho followers, follower, follower waa asxaab ama raace. Followersna waxa weeyaan waa raacayaal, asxaab, la socdayaal. Alright, waayahay. Eg, follow waa raacitaan, followers ale follower waa raace, asxaab, followers raacayaal. Eg, follow waa raacitaan, follower waa raace, la socde, followers waa la socdayaal ama asxaab. Haddaba iminka tusaale ahaan qofku marmar ku soo qoraa TikTok maxay? Following. Following waxa weeyaan raacaya, soo raacaya. Hadduu laakiin soo qoro follow back, follow back waxa weeye macnaheedu yani qofkan uu soo raacay, adna u celi. Oray, waa yahay. Hadda tale followingna adaa ku celiyey markaas. Okay, oo yani dee raacay. Waa yahay. Si kastaba ha noqoto, calaa kulli xaal, where, xaggee weeyaan, oo WH baba loo akhriya. Oray, haddaba mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastaba horta channelku waa inuu ku hadlo subscribe intaad wax kala wadaag. Haddaba qodobadan kuu sheegay waxa weeyaan, annagu had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaanu samayno wax loo yaqaano barashada luqadda Ingiriisiga ku hadalka aasaasiga. Buuggeennan waxaa loo yaqaanaa 100 Basic Book of Charts, ya 100 basic, maxaan dhahay, 100 Basic Book of Charts, oo macnaheedu yahay buugga ku hadalka luqadda Ingiriisiga ee 100-ka cashare aasaasiga, yacni 100-ka cashare ku hadalka luqadda Ingiriisiga, buugga ku hadalka luqadda Ingiriisiga ee 100-ka cashare bilowga. Waa intaa wuxuba buugga ku hadalka luqadda Ingiriisiga, buugga ku hadalka luqadda Ingiriisiga ee 100-ka cashare bilowga, gebigiisu waa intaaba. Hello, saa ajrigeed waxaa laga yaabaa haddaad imika 100-ka cashare barta ku yaalla buugga yara kooban aad yacni fahanto in luqadda Ingiriisiga si fiican uga hadli karto inta aasaasiga ah. Waa marka ku hadlaya waxaa laga shaqeynayo ama speaker laga shaqeynayo. Haddaba si kastay tahayba, annagu waxaanu diyaar unahay channelkan inaan kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga habka ugu quruxda badan leh, habka ugu fahamsan, habka ugu aasaasisan. Marley iyo marley iyo marley iyo marleyba waxaa naga go-an in arday kasta oo channelkeega ku jira uu noqdo arday luqadda Ingiriisiga fahmi karaa, arday luqadda Ingiriisiga akhriyi karaa, arday luqadda Ingiriisiga ku hadli karaa, arday luqadda Ingiriisiga qori kara oo akhri kara, yacni akhriyi kara, qori kara. Halo, maxaan ujeedaa? Arday kasta oo ka mid ah ardayda ku xidhan channelkayga Himilo One YouTube waa inuu ahaadaa, saanu jecel weeyaan ama aanu diyaar unahay ama aan u qaabaynaba, waa inuu ahaadaa qof luqadda Ingiriisiga akhriyi kara, qori kara, aha, Ku hadli kara, fahmi kara, yani adeegsan kara. That's all. Just waa intaan ugu talagalnay channelkeena Himilo One to YouTube inuu qaabaysnaado. Adiga haddaba maxaa lagaa rabaa? Adiga waxa lagaa rabaa wax loo yaqaano inaad samayso dhabar adayg, u adkaysi, hididiilo, higsi wanaagsan. Hello, okay, waxaan ku leenahay halkaa dad nala soo gaadhay channelka subscribe nodhe. Ciao.